Isla wararka magaalada Buuhoodle ayaynu ku guda jirnaayey. Qoyska uu ka dhashay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe ayaa waxa ay ka warbixiyeen taariikh nololeedkiisii, iyagoo u mahadceliyey dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda aaskiisa. Faahfaahinta warkaasi waa kan mar kale wariyahayaga Cali Dhagjar oo inoo faahfaahiya.
Allah u naxariistee, iyadoo shalayto magaalada Buuhoodle aas qaran lagu sameeyey garaadkii gobolka Cayn, Garaad Cabdilaahi Garaasoofe, islamarkaana kasoo qayb galeen aaskiista mujtamac badan oo ka kala yimi meelo aad u fara badan, ayaa maanta magaalada Buuhoodle waxaa shir isugu yimi qoyska reer Garaasoofe, iyagoo u mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb gashay geeridii naxdinta ee ku timi Garaad Cabdilaahi Garaasoofe. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cusmaan Garaasoofe ay walaalahaayeen Allah u naxariistay ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku fadhinaa tacsidii marxuumkii Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, waxaana fadhida ummad fara badan ayaana halkan fadhida oo saaka halkan isugu timid. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ummadda kow reer Buuhoodle ee ka soo qayb gashay ee hawsha iyada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimaysay, u qadarisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Sida ay ahayd garaadku markii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, waqti 5tii galabnimo ku dhow, 5tii iyo barkiiba waxaa la joogay qabuuraha. Waqti 7dii ku dhowna waxaa markiiba la sameeyey guddiyadii hawsha iyada ay ka qaybgeli lahayd. Dadka xilqaanka intaa leeg, xilkasnimada intaa leeg, abaabulka intaa leeg sameeyey, iyada tahay bil Ramadaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyagana dadka ka soo qayb galay ee ka yimid meel kastoo ay ka soo gaari karayeen tacsida ee Buuhoodle iyaguna yimid, meelo fogfog ayay ka yimaadeen, iyaguna aad iyo aad ayay usoo dadaaleen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tallaabo kastay soo qaadeen iyo noqoshadu tallaabo kastay sii qaadeenna in iyagana Ilaahay khayr iyo xasanaad iyagana uga dhigo. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka saddexaad oo ahaa dadkii iyaguna meelaha fogfog joogay dibadaha ahaa ee aan kusoo gaari karahayn si howlyar ama si sahlan, qaarkoodna ay isku dayeen inay diyaarado ay ka soo qaataan daafaha adduunka, hase ahaatee aanay suuragal arrintaa iyadu aanay u noqon. Kuwaana waxaan u qaadanaynaa inay yihiin kuwo nagala soo qayb galay oo iyaguna nala joogay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa caalamka dadka tirada badan ee nagala soo xidhiidhay, ee iyaguna nagala soo xidhiidhay isgaarsiinta oo noqotay mid iyaduna aad iyo aad u sahashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta iyadu soo haleeli weyday ama lagaba yaabo inuu waktigu u saamixi waayo oo siin waayena, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan marka arrimaha laysku soo duubo, cid kasta oo caalamka joogta oo tacsida Garaad Cabdilaahi, hadday ehel la ahayd, hadday qaraabo la ahayd, hadday saaxiib ay la ahayd joogtay, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Taasi waa mahadnaqayn guud. Anigoo weliba runtii mar labaad jecel inaan ku noqdo reer Buuhoodle sida weyn ee aad iyo aad iyo aad u weyn ee xushmadda leh ee qadarinta leh ee howlkarnimada leh ee ay hawsha iyada uga qayb qaateen. Mar labaad ayaan waxaan ugu celinayaa dadka reer Buuhoodle, aad iyo aad ayaan mahadnaqayaa. Marka waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo mahadnaqii geeridii naxdinta lahayd ee dhammaanteen bay nagu wada timid Garaad Cabdil. Waxaa iyaguna mahadnaq weyn leh oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda ta joogtay Buuhoodle iyo ta iyada laftigooda fududaysay inay caalamka ay u sii gudbiso, oo waxaa laga yaabaaba dee saxaafad badanaan Buuhoodle joogin oo joogtay meelo kalena ka qaateen, iyaguna Buuhoodle qayb weyn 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 ayay saxaafadduna arrintaa iyadaa ay ka qaadatay.
Dhinaca kalena halkaa isna waxaa ka hadlay Cabdicasiis Garaad Ismaaciil oo adeer u ahaa Allah u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe, waxaana uu ka hadlay taariikh nololeedkii Allah u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe.
Intaa kadib waxaan yar dul marayaa taariikh nololeedkii Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ku dhashay balliga la yidhaha Sacmadeeqo. Runtii waxaa la odhan karaa wuxuu meel kula dhashay halyeeygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu dhashay 1932dii qiyaastii wakti ah ilaa 33dii, taariikhda xilligaa aaduma qornayn. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe isagoo dhallinyaro ah oo da' yar ee 20 xawaaley jira ayuu wuxuu Ee hindisay inuu barashada diinta Islaamka u rarto oo u safro. Safar dheer buu halkaa ka galay. Wuxuu ka bilaabay waxbarashada diinta Islaamka ee magaalada caasimadda Soomaaliyeed Muqdisho. Mudduu wax ka baranayay, wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Wallaweyn ama Daafeed sida loo yaqaano, iyadana mudduu wax ka baranayay. Wuu ka gudbay gobolka Bay degmooyinkiisa ee saan filaya dhammaan ama uu ii sheegay adeerkay waxbuu ka wada bartay, sida Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere iyo meelo kale oo maaragtay culimo ay joogeen waxbuu ka bartay. Wuxuu soo noqday, dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka sii kororsaday barashada culumta kala gedisan ee shareecada Islaamka sida fiqiga, naxwaha iyo luqada Carabiga. Intaa kadib 1961-dii ayuu wuxuu ku soo noqday deegaankii Buuhoodle. Wuxuu madrasad weyn oo tacliimeed oo malcaamad qur'aana ka qabtay magaalada Hurufadhi. Malcaamaddaa wuxuu hayay muddo 4 sannadooda. Dad fara badan baa ka aflaxay oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee la yaqaan ka mid ah, sida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinuur Aw Nuux iyo culimo kaloo aanan tirin karin oo fara badan ayaa maaragtay wax ka baratay. 4-taa sane ka bacdi waxqabadka reerka iyo ganacsi u gaara ayuu bilaabay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Mudduu ganacsigaa ku jiray iyo danta reerka. 1975-tii ayuu wuxuu u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya, shaqu u aaday halkaas Garaa Cabdilaahi ee uu ka soo shaqaystay magaalada Madiinatul Munawarana. Waxbarashadiisii oo mar walba dacalka hayn jiray ayuu ka sii kororsaday. Wuxuu dalka ku soo noqday 1983-dii, xilligaas oo Garaad Soofe Duraan, Ilaahay naxariista janna ha siiye, uu geeriyooday bishii Juun 16-keedii. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe waxaa lagu caleemo saaray deegaankiisii bishii Julaay sanadka 1983-dii. Muddadaa uu xilka hayeyna wuxuu joogteeyey inuu maaragtay dhex fadhiyo dadkii uu xilka u hayay garaadnimo ee boqorka u ahaa. Waxaa lagu xusuustaa waxqabad fara badan oo ah inuu ilaaliyo midnimada beesha iyo guud ahaan bulshada Dhulbahante, beesha Axmed Garaad iyo guud ahaan beesha Dhulbahante. Wuxuu ka shaqeeyey dana badan oo Soomaaliyeed oo uu meelo badan u tegey oo nabadgelyo iyo is-afgaradsiin iyo horumarinba ka kooban. Wuxuu shirar badan ka furay dadka, uu ku wacyigeliyey, ee wuxuu had iyo jeer ku dhiirigelin jiray dadka ee ku dhaqanka diinta Islaamka iyo inay bartaan, inay dulmiga iska ilaaliyaan, inay xadgudubka iska ilaaliyaan. Ee wuxuusan xidhiidh marna la lahayn gacmo ama maamul ama ku xidhnaan cid dana wadato adeegsata shakhsiyaddiisa iyo ma garanaysaa mowqifkiisa lagu xusuusto ayay ahayd inuu deegaankiisa iyo dadkiisa ee weligii dhex joogi jiray. Isla masaajidkuu salaadii duhur ku tukaday, salaadii casar iyadoo la odhan karo wuxuu sagoontiyayey garaadku masaajidkii uu weligii ku tukan jiray iyo maaragtay musalliintii dadkii islaamka ahaa ee la tukan jiray ayuu wuxuu ku soo tukaday masjid jaamica. Wuxuuna niyadda ku hayay inuu maaragtay dhegaysto musaabaqa Qur-aanka Kariimka oo maalinkaas, maalinkii ka horreeyay bishu ay 20-ka ahayd, uu furay inuu dhegaysto. Ee carruurtiisiina uu sii kaxaystay si ay ula dhegaystaan. Ee xanuunka kan uu ku soo booday salaaddii markii uu ka baxay ayuu xanuunku qabtay. Kadibna uu ila soo xidhiidhay Garaa Cabdilaahi adeerkay, wuxuu yidhi kaalay iqaado gurigii gee. Ee waxaan kala kulmay dabci aanan hore ugu arki jirin. Wuxuu yidhi hore ii dedejiyo adeer, gurigii gee, xanuun bay hayee.
Waxaan dhakhtarku mariyo wuu iga diiday. Gurigii markaan keenayna muddo aan ka badnayn 15 daqiiqo ayaa naftii dhaaftay si hawl yar aan sakaraad lahayn. Waxaan dareemayaa oo aan runtii indhahayga ku arkay laba jeer isagoo garaadku dhoolla caddeeyey oo maaragtay aanan la moodan wax sakaraadiiba inay qabteen. Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ifka kaga tegey 29 carruura oo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen ka kooban. Wuxuu ifka kaga tegey laba xaas. Waxaa halka fadhiya walaalihii, carruurtiisii, kuwa adeerka u ahaa, ilmaadeeradii. Dadka halkan fadhiyaa waa qaraabadiisii dhammaan.
Ugu dambeyntii, xafiiska Somali Channel ee gobolka Cayn waxaa tacsiir qoraala u soo gudbiyey Islaan Bashiir Islaan Cabdilla oo ka mid ah isimada Puntland, haatana ku sugan magaalada Gaalkacyo, iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxaa tacsiir qoraala xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle soo gaadhsiiyey Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, haatana ku sugan waddankaasi Maraykanka. Waxaanu caaqilku tacsiir hawada u soo mariyey dhammaanba eheladii iyo qaraabada ka garooday Allah u naxariistay ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe. Faysal Calimas oo isna ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool waddankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Cajmaan, ayaa tacsiir qoraal oo soo gaarsiiyey Somali Channel. Waxa uu ku sheegay in isaga iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo xaaskiisaba ay tacsiir u darayaan ehelada ka garooday Allah u naxariistay ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.